La nooshahay ha ola noolaanin sida inaad tahay addoontiisa, ee ola noolow inaad tahay sida gabar dheemana oo reere kasoo guursaday. Macnaheeda iyo meaningkeeda aada u dhagaysta adigoonan xisaabinin wiil iyo gabar waxaa tahayba. Haddayba noo ducaynaysa, haddana maxay ku kacda adoo idhihin oo i xisaabinin. Horta aada ii dhegayso, aadna ii fahan. Qof walba wuxuu jecel yahu addoon u noqdaa. Qof walbo waxa uu jecel yahay ayuu addoon u noqdaa. Ha u noqonin marka addoon qof aan Ilaahay ahayn. Sababtoy tahay, qofkan haddaad qalbiga ku xirto oo qalbigaaga isaga ka dhex guuxo, oo salaada salliga markaad fadhido uu qalbigaaga ka dhex hadlaayo, oo markaad socoto isaga qalbigaaga ka dhex hadlaayo, addoon yar uu leeyahaa tahay, xor ma tihid. Anaa runta kuu sheegayo, gabar kastoo aqli badan laakiin yar aqligeedu curdun yahay waa la furaa. Hal mar lama furo, saddex jeer iyo afar jeer la furaa. Lababa furiinku waa ka badbaadaan. Gabar caqli badan oo weynaan gurigooda ku gaartay furiinka waa ka badbaadaa. Gabadha hadday 30, 32 ilaa 25 gabar ku gaartay gurigooda, marka horena caqli u dhalatay, alaa lama furo. Kow, gabar Ilaahay kuma sama diide ee caqli badan aan lahayn, ayadoo yarna ama la guursaday ama ayadoo weyn la guursaday, lama furo ayadana. Because why? Gabadha caqliga zaa'idka aan lahayn waxay u malaysaa hadba siday u nooshaa in loola noolyahay, dadka dhan u nool yihiin bay u malaysaa. Hadba ninkan ay haysato inay nimanka o dhan ka fiican yihiin ayay u malaysaa. Waa sida ay ragga u jecel yihiin gabadha doqonta ah. Sababta ay nimanka ragga u jecel yihiin gabadha caqliga yar, sababta loo dhaho dumarka caqligooda gurigooda ku burburiyaan, sababta loo dhaho sababtaas ah. Marka caqligaaga gurigaaga yuusa kaa burburin. Anigaa iga soo burburiye walaashay macaan Jahnuuray, ani anoo yaro iga soo burburiyey, adna yuusa kaa burburin. Macnaheedu wuxuu yahay, markaad rabtid inaad gurigaaga burburisid, qalbiga waxaa gelisaa inaad tahay ruuxii lasoo guursaday, ruuxii dheemanka ahay la raadsaday, ruuxii gurigooda iyo reerkooda gabaatiga yaradda laga bixiyey. Waxaa la dhahaa ama la dhihi jiray, nin hebel meeqa gabdhooda u joogtaa, gabar hebel meeqa gabdhooda u joogtaa, talow gabdhaha midee fiican oo eda badan, mideen guriga dhaafin, aan raadsada, aan wiil ku raadsada. Ana xilligiiaan joogaa hadda, xilligiiaan joogaa. Adna waad gaari doontaa, waadna arki doontaa sida gabdhaha loo raadiyo, loo haybiyo. Calaayata xaal, waxaan kuleeyahan kuu sheegayaa, gabaray, ha noqonin addoon la leeyahay ee noqo addoon alla leeyahay. Ka madax bannaanow ninkan, sababtoo tahay wax badan ayaad helaysaa haddaad ninkan ka madax bannaanaato. Hadduu baxaadan shaqo ku yeelanaynin, xilligii soo hoydaadan shaqo ku yeelanaynin, taleefonkiisaadan fiirinaynin, noloshiisaadan ku dhex faafaynin. Laakiin haddaad tahay addoon yarow ninkan leeyahay, hadday macnaha adig kaama dhaadhacsano, laakiin intuu ninkan qalbigaaga saa u dhex walaaqaya, addoon yaruu leeyahay tahay. Ha noqonin addoon yaruu leeyahay. Laba maado mid samee, laba maado way ku bannaan tahay. Anna inaan sheego waa ii bannaan tahay oo igama xarimno oo ma dhahayi sooni salaaday ka hadlaynaya. Inaad ninkaaga la joogtid oo sabartid oo ninkii waa u dhaho asaa laga warsi waayey. Shimbirtii waxaa layiri biibto risaqeeda dhulku yaallaa. Ninkaad afar ciyaalo u dhashay, saddex ciyaalo u dhashay, laba ciyaalo u dhashay, shan u dhashay, lix u dhashay, risaqiisa intuu yaallaa haddaad ka aamusto. Soo wareegaa ninka ragga celcelis ma rabo gurigan kan u dambeynaa. Halkan asalka halkan waay, salka waa halkan.
Anaa laygu dhaho diiday. Ha diidin, waa saxa, waa hadal sax ah. Ama gabar yar baa tahay, qurux badan, uma qalantid inaad ilmo abood 20 jir yah oo xayi ah agoon ahaan aad u koriso, uma qalantid. Haddii aad rabto inaad diga rogatid oo ninkan aad ka dhaqaaqdid, wadataha noqonine, ninkii dhalay uga tag, because Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa." Adiguba ninkan mas-uulkaa yahay, adiga waxba mas-uulkama noqon kartid. Haddii kale ninka naagu nacay ma qabo, naagu dan kalahayn nin ma qabo. Naaguhu ninay rabin ay la joogi karaan, laakiin nin naagu rabin lama joogi karo. Ninkan intuu gurigan kusoo noqonayo damac banaanka ana u hayaa, adigana wuu ku rabaa. Sideeda banaana ninka ragga ah wuxuu jecel yahay naagta intuusan arkin, intuusan dheemankeeda hoose arkin, intuusan macdeeda arkin ayaa ninka dhareeraa. Laakiin marba hadduu guriga keensado, wuxuu u arkaa hanti uu leeyahu soo xaraystay. Inay ka tagtana ma rabo. Wuxuu rabaa sida lo-doo kale, lo-da cooskala yaray ka goosataa baa la yiri, way ka tagtaa si ay ugu soo noqoto dhow wada cunto, hal mar ma wada cunto. Marka gurigaaga si yaroo easy ha ku burburinin, qalbigaagana si yaroo easy ha ku waalin. Qalbiga, maskaxdaada ilaasho, wuu ku muhiim. Guriga, ilmaha, adduunka, maskaxdaadana kaaga qiimo badan. Qofka markuu waasho meel baa lagu tuuraa, waa looga soo tagaa, ama magaaladu dadka la diriraa, kanuu ku boodaa, kanuu ku boodaa, kanuu ku boodaa. Wax kasta oo lasoo soo gaaran waa lagu dhuftaa. Qof kastana wuu ka cararaa. Qofka jecel ee dadka u jecelna lugtuu silig oga xiraa. Marka maskaxdaada waa adduunyadaada, ilaasho habaryar macaan, ilaasho maskaxdaada. Nimankan albaabku istaagaysaan ee intaad dabada istaagtaa adaas carbaxna, waxaas waa ceeb, ceeb waaye. Ninka qiimahaada garan waaye, xoog qiimahaada ku tusin. Haddaadan xoog kusoo gelin dee, haddaadan khasab ku guursanin dee, ninkan xorriyo kugu guursaday, calaa xorriyadiisa da u daa, adigana xor baa tahay. 6 saac habeennimo markuu imaado, ilmaha intaa u dhiibto waa bixi kartaa adoona tartan wadin. Kuma weydiin karo nin 6 saac imaaday intee u socotaa, ma ku dhihi karo. Qiimahaaga iyo noloshaada kor u soo qaad. Qof bini aadana ha ku mashquulin. Ninkan waa qof bini aadana wada nooshiin. Mashquulka badan jooji, jooji mashquulka badan. Qofka haddii pressure la saaro, marka dambe guriga waa ka tagaa, xitaa ilmo ma soo xasuusanayo. Waa in salaamaya, waa isu soo duceynayna insha Allah. Ayaa wuxuu dhiibayay bilado, biladihii bilado qaas ah buu gabdhaha kala siiyey. Gabar Saafi la dhaho ayaa waxaa la yiri wuu cunsuriyeynaya, kan waaye, gabadha saan waaye, Xamar saanay ku tahay, koytay ku tahay, baba koyni saqiirta xaasha. Gabadha aabaheed codkiisiyaan dib u raacay, ilaan gabadha aabaheed waaba jilaaba, jilaayaasha waaweyn waay. Marka codka uu Asad Xaajiyo kula hadlaayo oo uu leeyahay gabadh adig kula socoto waa ammaan, iyo codkan isku dhegeysa. Marka ninkana wejigiisa idin tusaaya.
Su-aasha mid lamid haddaan ku weydiin doona adiga.
Wiilka yar ma hayaa, ninka weyn dhegeyso, ninka weyn dhegeyso.
Waa markii labaad halkan kugu arkaaye. Ma meelahaan degan tahay?
Meelaana ka dhowahay, ma dheeri.
Hoodeer, maxaa qoraxda iskugu gubaysaa?
Saafi aabaheed waa soo helay. Car maaha han lay dhaho, wallaahi oo bilaahi oo taa inuu qofna ii sheegin. Wejigiisa idin tusaa marka si ugu egyahay. Waa kaa wejigiisana, Ilaahay idinku dhaariyo, soo uma eko gabadhiis.
Waa Faarax Kadiyey, milkiilaha.
Waan qiyaasay ninkaas hadaarta wejigiisa wax kasoo fiirsan kartaa iyo codkiisaba. Wuxuu ku jiray Musalsalkii Barastimool ee ahaa waayaha waaye adduun, ninkaas adigana soo raadi Xamar haddaa joogtid. Saafi aabeed waa jilaagaas waay. Hooyadeedna hadda ka hor ay ka sheegtay meesha way kala tageen, meel kale ku nooshaa hooyadeed. Marka aabeed waa ninkaas. Waxaan garan waayay, moogta aniga, nin caadi oon jilaa ahayn oo gabadhiisa lagu caay la weydiinayo. Ilaa gabdhahan kale markay soo baxaayeen hooyooyinkooda u dhameeyey arrinka. Gabadhaan hooyadeed la joogin, hooyadeed aabeed isqabin, waa khasab inuu aabeed nin reer magaalo jilaaya. Marka soo raadi, soo ogow xaqiiqadan adaan kaa sugaya Xamar haddaa joogto. Musalsalkaas wuxuu ku jilaayay gabadha shaqaalaha aabeed, gabadha shaqaalaha jilaysay Sakariye iyo Sagal aabeed uu filimkaas ku jilaay. Ilma adeerayaalow, xiise weynu igu hayaa, iisu ogaada. Laakiin ana qiyaastayda been ma noqonayso. Dad iska barabagaanto gabadha, inkastoo gabadha hadiyad fiican in la siiyey ay ahayd, xoogaa aniga xataa aan ka xumaaday gabadha markuu gabdhihii kalena hadiyada qaali waaweyn siiyey, laakiin dhib ma lahan. Haddana ani wiilkaas Ilaahay amarkiis YouTube kale uma fiirsado, isaga iyo waxaan fiirsadaa isaga iyo ninka la dhaho magaciise muxuu ahaa, Ridwaan Isaaq iyo Saki bin Xaaji. Saddexdaasaan YouTube dhan saddexdaasaan ka fiirsadaa ani. Saddex YouTube haddaan fiirsanaa inaan Qur'aan shidnaa, muxaadaro shidnaa maogi, YouTube haddii la fiirsanayo saddexdaasaan shitaa. Iyo musalsalada uu keeno Paracetamol. Paracetamol musalsaladiisna khatar waay. War waa in salaamaya ninkaas la iisoo ogaado, special dadka Xamar joogo, gabdhaha tiimkaygo, arrinkaas iga soo xaqiijiya. Gabadhaas aabaheed soo maaha.